Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo dhinaca commentiga qoraalkan ka soo qoray ayaa waxa uu leeyahay: saddexaasle ayaan ahay, nin weynoo 50 jirana waanahay, haddana waxyaabahan aad dhallinyarta ka wacyigelisaan, biyobax degdega, qancin la'aan, xaasaskoodiioo ka cabanaya, waxaa ma qabo, laakiin farsamo ayaan isticmaalaa buu yidhi. Oo farsamada aan isticmaalaa waxa weeyaan xildiidda iyo xamaasuudda ayaan isku tuntaa. Kadib waxaan sameeyaa markaan xaasaskayga u tagaayo inaan sanka saaro, taasina waxay igu abuurtaa in markaas uu isbeddelo dareenkaygu, in allaaliya intaan doono ayaan wadi karaa. Sidaas iyo farsamada noocaasa ayaan sameeyaa. Arrintan uu ninkani ka hadlaayo waa arrimo ay samayn jireen dadkeennii hore, gaar ahaan dadkeennii inta badan dhaqanka aadka ugu dambeeyey. Dhirta carafta leh oo laysku dardaro, xildiidda, xamaasuudda, sinjibiisha iyo sidoo kale filfisha, waxyaabaha dhirta inta badan carfiska badan ama urta leh inta laysku dumo in sanka la saarto, waxay ka qayb qaadan jirtay inay kula dacaalaan in dareenkooda ay qaban karto ama ay hakin karto. Waa farsamo traditiona oo dhaqankeennii hore raggu qaar ka midii ay samayn jireen. Laakiin xildiidda iyo xamaasuudda marka laysku tumo ee la saaro sanka isagoo ninku hawshaa ku jirto, urtoodu way culus tahay. Dadka qaarna wadnaha ayaa garaacma. Sidoo kale marka gogasha lagu jiro ragga qaar ayaa dhiiggoodu saayid u kacaa oo markaaba wadna xanuun iska dareema. Haddii ninku isagoo markaaba wadna xanuun laga yaabo inuu dareemayo uu qaato ur culus, uu sanka ka qaato oo xildiid iyo xamaasuud la isku tumay sanka uu saarto, waxa wadna xanuun degdega ayaa iman kara ama wadnaha ayaa saayid u xanuuni kara qofka. Inkasta oo aanay jirin dhibaato caafimaad oo si toosa loo ogaaday oo qofkan ay ku sababayso, laakiin keliya marka laga hadlaayo xamaasuudda iyo xildiidda, gaar ahaan xildiiddu iyadoon xamaasuuddaba lagu darin ayay wadna xanuun leedahay qofku haddii uu uriyo. Urteeda ayaa waxay tahay mid aada u fadhida, taasi waxa ay keenaysaa qofka inay dhibaato ku abuuri karto. Laakiin ilaa hadda xanuuno laga qaadi karo oo la caddeeyey ma jirto. Markaas keliya waxaynuu sheegaynaa uun bulshada in isticmaalka ragga aadka u isticmaalaya inay taa ursadaan, inaanay mar kasta aanay isku borograamin inay tani caawinayso. Sidoo kale inaanay laasimin ama aanay samaynin, gaar ahaan ninkaasu inuu iska yareeyo maadaama da'diisuna ay weyn tahay, inuu qaab dabeeciyahoo caadiya hawshiisa uu iskaga guddo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.